Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa fadhiga qadada, qaabkan u hagaajinayo iyo maxaan ku irahdaa quraac yaroo kaal iska araga, maasha Allah, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntan saan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba uu soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Sawaayadda way ii diyaarsantahay, qudaartaas iyo cheese aan rabaa inaan ku hagaajiyo insha Allah iyo ukun. Daawasho wanaagsan. Quraac isku dheelitiran, nafaqaysan, laga sheekeyni karin, faraha la isgoosanaayo, cashiiro fududaa ka dhigan kartaa. Barbarooni ayaan soo jarjaray, dhinaca kaleeto karoota ayaan soo jarjaray, dhinaca kale waxaan soo hoolayaa cheese ama farmaajo, qof suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan soo jarjarayaa koosto ama spinach sidoo kale. Kadib waxaan soo qaadanayaa gabal yar oo maxaan ku irahdaa cabbage ah. Cabbagekana sidoo kaleeto si yaryar ayaan u jarjarayaa. Qudaartii markaan soo jarjaray, saa ujeedaanba, waxaan soo qaatay laba xabo oo ukun ah. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku ridayaa laba xabo ukun. Labada xabo ukunta markaan ku rido kadib, waxaan ku darayaa wax yar oo cusba iyo xawaajiyo, wax yar le ku darayaa. Qiyaasta marka aad karin laheyd ama aad sameynaysa ay ku xiran tahay. Qaadada dabadeedan ku cabiray wax yaroo cusbo ah, barbarooniga shiidan iyo wax yaroo xawaaji dhudhuub ah. Intaas kadib waxaan ku daray ilaa 2 qaado camal oo caano ah. 2 qaado camal oo caanahan ku daray. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Si fiican markaan u qaso, qudaartii oo dhan kusoo gadinayaa. Afar xabo sawaayad waa ku sameysan kartaa alaabtan. Yaa labada xabo hal qof ku filan. Qudaartii la dhexdu gelinaysaa macal wixii dhan. Qudaartii, cheeskii ama farmaajihii qofka suu yaqaano iyo ukuntii aad isku soo qastay xawaajiyada ayaad mar labaad isku wada qasaysaa. Qudaarta dhan iyo ukunta waxaa la rabaa inay si fiican isku gaaraan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa birtaawadii, birtaan dabka saaray. Kadib waxaan soo qaadanayaa saliid. Saliidda isticmaalaya waa saliidda qumbaha ayuu saliidda isticmaali kartaa, saliidda qumba nadiif waaye, maasha Allah. Qaadada haafkeed wax yariis lan birta ku shubaya, birta ayaa rabaa inaan ku tirtiro, intaas ku filan. Dabkana waa u yareynaysaa, dab yar ayaa ku karinaysaa. Sawaayad way karsan tahay, laakiin wax saliid ah kuma dubin. Waa ujeedaan saanay u eg tahay. Hadda kadib waan rabaa dabka inaan ku celiyo oo aan gaduudiyo. Dabkii aan saaray, birta markay kululaato sawaayadii kadib waxaa sameynaysaa qudaartii sidaa u saaraysaa, dhinacyada sidaa u gargaarsiinaysaa, midi kale ayaad kusoo kordabooleysaa. Xabadii kale aan soo qaadanaya, saasa ugu daboolayaa. Kadib waa ku tutuujinayaa si micnaha sawaayada midda kore iyo qudaarta qoqoyaanka ukunta si ay isku gaaraan iyo iskugu dhagto. Saasa u tutuujinaysaa. Kadib daboolaa saaraysaa. 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkana aad inaa u yareysid waaye, dab yar uu ku karayaa waayo haddii dabka u dheereysid sawaayadana way kaa gubanaysaa, gudaha qudaarta iyo ukuntan ma bislaanayso. Daboolaan saaray, 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale u gudinayaa, dhinaca kale ayaan u gudinayaa. Sidoo kale waxaan sugayaa 3 daqiiqo oo keliya. Markay noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa. Inay bislaatana waxaad ku ogaan kartaa waxyar gudaheeda saa u yara feedaysaa, qoqoyaan haddii ay leedahay weli waaye. Hadda waa kusoo laabtay. Ugu dambeyntii waxaa rabaa inaan ka dejiyo. Oo ujeedaan, maasha Allah, sida quruxda badan ee kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama xasaasiya ku qabto, waa ka dhaafi kartaa, inta kale kugu filan. Cheeskana meel walba waa ka heli kartaa, soo maahan? Intaas kadib waxaa soo qaadanayaa mindi, waan jarjarayaa insha Allah. Qudaartii, ukuntii iyo alaabta sidaa uga buuxsid gudaheeda, labada xabo isku dhisid iyo koobkii shaaha waxaa qof walba ku filan, maasha Allah. Waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Koobkaaga cadeyska shaaha usoo qaado, haddii caruurta u sameyneysid, haddii familka dhan baad u sameyneysid, aad ayay idin anfaceysaa. Qudaarta caafimaad waaye. Ukunta qofkii rabo inuu ku darsan karaa, qofka rabo inuu ka dhaafi karaa. Ukuntana sidoo kaleeto borotiin ayay leedahay, maasha Allah. Quraac aad idin anfaceyso, cashiiro fududaa ka dhigan kartiin. Saan ayaan kusoo dhameynayaa sawaayadii oo dhan. Labadaas xabo unbaa rabay inaan idin tusiyo saa isugu dhejinaysid iyo maxaan ku rahaa siday kusoo baxda ujeedaan.
Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa miiska qadada inaan hagaajiyo. Alaab iyo waxyaabahaas la keenay meesha dhan iga qabsatay. Waxaa rabaa inaan iska hagaajiyo. Quraacdii sheekada saan ayay kusoo dhamaatay. Waxaan soo aaday fadhiga qadada. Alaab oo maxaan ku irahdaa xafiiska laga soo qaadaa meesha dhan lasoo tuuray. Waxaan rabaa inaan halkii loogu talagalay aan geeyo, kadib miiskaas ka tirtiro. Saabuuntaas ayaan ku tirtiraa oo loogu talagalay fadhiga iyo alwaax iyo maxaan ku irahdaa adi meel walba in lagu tirtiraa loogu talagalay. Si fiican ay u nadiifinaysaa. Miiskan soo tirtiraa si fiican macal maxaan ku irahdaa fadhigii, kuraasta dhammaan saas usoo tirtiraa, usoo nadiifinayaa. Alwaax xitaa markaad ku tirtirtid, maxaan ku irahdaa, si fiican usoo baxaya, u dhalaalaya, maasha Allah. Miiskan waxaa waay gacan ku sameys, waa ma fahanteen? Miiska oo carwooyinka ma ahan, gacan ku sameys waaye. Gacan ku sameyska culus, ha iga dhimanin, kaama dhamaanayo, ma fahanteen? Maasha Allah. Miiskaasaa usoo tirtirayaa dhinac walba. Haddii aad tirtiri weysid kor iyo hoos iyo meel walba, maalin walba ama isbuuci laba marba ha noqoto, haddii aad tirtiri weysid waxaabaa carcarada guri ka dhiganaysa, ma fahanteen? Waa inaad meel walba iska tirtirtid, iska nadiifisid. Maxaan ku irahdaa fadhigii qadada macal kor iyo hoos dhinac walba waa inaad sidaa uga tirtirtid, uga nadiifisid, maasha Allah. Markaan soo tirtiro, saa ujeedaanba, waxaan soo qaadanayaa marada cad. Marada cadaan saarayaa. Marada cadoon saari doono waa maro loogu talagalay miiska. Wax walba ku daatan waa ka dhaqi kartaa, wax walba ku daat waa ka dhaqi kartaa. Micnaha maryahan caadiga ma ahan, waa maro loogu talagalay miisaska qadada in la saarto. Maro walba intaad soo jaratid ayuu noocaad jeceshahay miisku waad saaran kartaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay maryaha qaarkood wixii ku daata kama bixi karo, sida qadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii ay ku daataan qadda oo qalinkan ka hadlaya kama baxayaan, laakiin maradan camal way ka baxaysaa, si dhaqsi uga baxaysaa, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan soo tiro fadhigii, waxaa la dhihi jiray fadhiga miiska uu wato. Sidoo kaleeto markaa sidaa u tirtirto ujeeda suu u nuuraayo, maasha Allah. Isbuucii laba mar haddii sidaana u tirtirtid fadhiga qadada ama fadhiga caadiga lagu fadhiisanayo, yaa adii wasaq waa isdayseen, mar walba gurigaaga nadiif ku ahaanaya, maasha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa amaan soo saaranaya shaahii iyo quraacdii ayaan kusoo diyaarinayaa. Ha iloobina muuqaalka inaad share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Waad ku mahadsantihiin sida mar walba ay garab taagantihiin. Jazaaka Allahu khayran. Like-ta loo badiyo si aan 1000 like u gaarno. Ugu dambeyntii miiska waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaam.